Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Caawa waxaan la joogaa Cawaale Aadan. Waa alfanaani, waa legend watay. Cawaale, caawa Baris baan ku wada sugannahay. Horta annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay araggaaga iyo adila ku sumugulaya la kulankaaga iyo imaanshahaagaba. Horta waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Cawaale.
Waa dhawaa walaalkay. Anigana araggiinu waa ii abshir. Aad baanaan idinka mahad celinayaa martiqaadka aad ii fidiseen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Paris oo xusaysa maalintii qarannimada iyo toddobaadkii qarannimada, oo dhinacna ay magaranaysaa ay ka garab taagan tahay safaaraddii Soomaaliyeed ee Paris. Aad baan ugu mahad celinaya runtii inaan caawa idinka dhex muuqdo, idin imaado. Araggiinu waa ii abshir. Calanka Cawaale weliga madaxuu ii saarnaa, uuna ii saarnaan doonaa. Inaan xuskiisii ka soo qayb galana waa waajib isaaran oo aan gudanayo. Waan idinka mahad celinaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan anuguna sidoo kale aad ugu faraxsannahay. Ninkan waxa weeyaan waa weriye, sidoo kale ninkan isna waa weriye.
Aad u mahadsan tahay, Cawaale Aadan. Caawa aad ayaan u faraxsannahay haddaan nahay bahda saxaafadda ee Faransa. Guud ahaan muuqaalkana waxaad ka daalacan kartaan YouTubeyada Farxadda Media, Barbaarta Baris iyo weliba Sambro. Caawa ay tahay xuska calanka isbuuca xorriyadda, waxaan leenahay Cawaale, sharaf ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho oo weliba sida quruxda badanne aad noogu tunta xafladdan iyo munaasabadanba. Ma naqon doonto marka ugu horeysa aadna soo booqato. Insha Allah waxaan jecelnahay inaad noo soo noqoto, sida quruxda badanna noogu imaatona mar walba noogu imaato. Cawaale, waxaan ku leenahay dadkaadii aad u timid, dadkaadii aad ka timiday, gurigaad aad joogtay lamid tahay, marti nooma tihid, dadku waa dadkaadii, gacmo furan kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Suudi. Microfoonka igaga dambeeyey. Fanaan Cawaale, waxaan ku leenahay soo dhawow. Heesahaaga waxaa waaye muddo badan aan dhegaysanaynay. Ma dhaha anoo yariis ya ha.
Laakiin maanta macallinkaygaa joogaya.
Waa is aragnay, waa is aragnay, waa is aragnay, Waa is baranay, waa is baranay.
Macallinkaygaa jooga. Waa yaryaa lagu yeelaya. Ana cajaladaasaan u jeclahay. Waa yaryaa marka la dhaho.
Waa is baranay.
Jeceliya.
Sheek isla
Ku celi waay marle ku celi.
Okay. Hadda ka hor sheeke aniga iyo Faynuus Sheekh Daahiran dhex martay iyo Dalmaryare aan idiin sheegaa, raalli ahaada, waa tanay ku saabsan tahay. Dalmara wuxuu yidhi, "Faynuusay, anoo yariisaan ku dhegaysan jiray," oo yidhi. Faynuus Sheekh Daahir waa anoo yariis aan ku dhegaysan jiray. Markaasu waxay tiri, "War ma yareene, caqligaad ka yareed." Marka waxaan ku leenahay soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow, farxad ku soo dhawow, calanka ku soo dhawow. Waxaan ku leeyahay dee soo hore u sheega waaye, waa noo soo noqon doontaa, ya cagtaa nagu hay doontaa. Waxaan ku leenahay farxad ku soo dhawow, microfonkana adan kugu dhiibi doonaa.
Anigana waxa weeye hadalka waxaan kusoo xidhay insha Allah. Sidaan horeyba u sheegay, horta aad baan idinka mahad celinaya runtii. Waana ku faraxsanahay runtii inaan caawa idinka dhex muuqdo. Mana noqon doonto markii u dambeysay insha Allah. Hadda la isku soo dhawaanay, ma fahanti? Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa kaloo marraa waxaad u mahad celinaya dhammaan ummad weynta Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool, gaar ahaan qaaradda Yurub ku nool, khaasatanna waddanka Faransiiska ku nool, oo runtii aad ii soo dhaweysay. Mana ahaa magaaladii ugu horreysay la igu soo dhaweeyo. Soo dhaweyntu waa kala weynayd, waa kala qurux badnayd, laakiin kulley soo dhaweyn waa soo dhaweyn. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, madaxa ay wada saarantihiin. Halkaabaa idinku sitaa, kama dhici doontaan insha Allah.
Sidoo kale.
Xaggaa baa naga sitaa ma insha Allah, insha Allah. May Paris waa magaaladeydii, waa magaaladeydii Paris. Waa mahadsantihiin walaalahay, waa mahadsantihiin.
Aye.